Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle ayaa maanta 10 iskaashato beeraley oo ka dhisan gobolka Shabeellada Dhexe u qaybisay dalagyada abuurka qaybahooda kala duwan iyo daawooyinka lagu daryeeli lahaa dalagyada ay tacbadaan beeraleyda. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay dalagyadan abuurka ayaa mahadcelin waxay u jeediyeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeyso Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda beeraha oo arrintaa nagala soo qayb gashay iyo FAO oo noo maantana siinaysay abuur aan beeraha ku falanno ama ku abuuranno. Iskaashatada Horseed, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada Horseed, waxaan caddaynayaa in maanta nala siinayo abuur aan beeraha ku abuuranno.
Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan halkan ku bixinaynaa abuurka iskaashatooyinka oo ay ka soo gaarta qaybta socodka ah, iskaashata ka kooban 250 qofood oo la yidhahdo magaceeda iskaashatada Baalguri. Waxaa la qaadanaysaa abuur loogu talagalay beeraleyda oo ka kooban digir, galley iyo khudaar ka kooban 8 qaybood. Saas aawadeed waxaan rajaynaynaa in waxyaabaha yaroo imkaaniyaadka ah oo dhimanoo kale, waxaan rajaynaynaa in maaragtay bulshada laga kaabi doono iskaashatooyinka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo ka hadlay munaasabadda beeraleyda lagu wareejinayay dalagyada, waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay daryeelka beeraleyda si loo kobciyo wax soo saarka beeraha ee deegaanada Hirshabelle.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta shaqadeennu waxay ahayd inaan kormeerno 10-ka iskaashato degmadan Jowhar ka jiray ee la siinayo abuurkii. Sidoo kale waxaa jirta 14 oo degmada Beledweyne ah oo ayagana sidoo kale abuurkan oo kale la siinayo. Iskaashatooyinku waxay ka kooban yihiin labada gobol 24 iskaashato. Iskaashato kasta 250 ayay ka kooban tahay. Waxaa la siinayana waa sideed nooc oo ah noocyada qudaarta oo kala duwan, 20 kiilo galeeya iyo 10 kiilo digira. Waana sida loogu talagalay ay hawshaas u socotaa. Waxaan rajaynaynaa dhowaan in la siiyo dhaqaalo si ay beerihii wax ugu qabtaan oo ay u falaan, haddii ay noqon lahayd beer falki iyo sidoo kale inay shidaal xitaa u isticmaalaan oo dhaqaalo loogu talagalay. Waxaa kaloon rajaynaynaa 10-kan iskaashato in dhowaan una faraynaa STS iyo hay'addii gacanta ka geysanaysay ee mashruucan in iskaashato kasta ay soo gaarto cagaf, 24 cagaf, 10 oo degmada Jowhar ay leedahay iyo 24 cagaf oo degmada Beledweyne ah. Waxaan leenahay xilliga loogu talagalay ayaa la joogaa, cagafyadaasna si dhaqsaa inay kusoo gaaraan ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale wasaaradda beeraha iyo waraabka howlaha ay u qabato bulshadu aad ayay u fara badan yihiin. Dhowaan 250 qoys waxaan siinay abuur oo qudaara iyo daawadii bacriminta ayaa la siiyey. Sidoo kale dhowr tuulo oo dadka danyarta ah, kuwa ugu sii danyar, 450 hektar ayaa loo falay, sida tuulada Banaaney, Gumbo, Gaafaay, Kongo, Koongada Cusub, Baarey iyo kuwa lamida. 450 hektar oo dalag ayaa loo falay beerihii. Sidoo kale dhowaan waxaa noo qorshaysan in 13 kanaal oo dhaadheer oo 15 kilomitr, 8 kilomitrna ay ugu yar tahay inaan ka qodno degmadan Jowhar.
Muddooyinka aynu soo dhaafnay, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle waxa ay waday qorshe oo ku aadan sidii sare loo qaadi lahaa dalagyada kala duwan ee ka baxa beeraha deegaanada Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka Hirshabelle, Jowhar.